Waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Dib loo noqdo ama maxaan ku dhahay 1990-meeyadii dib loo noqdo, bishii December waxa weeyaan waxaa jirtay waan waan lagula hadlayay Siyaad Barre markaas, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore markaas Soomaaliya, oo inuu waddanka badbaadiye ahay. Qolo manifesto la odhan jiray, dad fara badan oo markaas ka talinayay inuuna waddanka aanu ka waxyaabaha ka dhacay Soomaaliya si ayna ay uga hortagaan. Haddii dib loo xasuusto, macnaha isku daygaas waxa uu isku dayey inuu xafadeeyo, uu kolba yidhaah waxna waan ogolahay, haddana ma ogoli. Aakhritaankii jeer oy Muqdisho uu soo galay oo derbigii madaxtooyada laga soo daatay, Maxamed Siyaad Barre mayna u caddaanin in ay Soomaali gadoodsan tahay, in gobolladii waqooyi, maxaanku dhahay, inuu wada dumiyey oon daar ka taagan jirin, dadkii qaxooti yihiin, maydku dhulka daadsan yahay oo wax aasaaba aanu jirin, wax qaxay iyo nin qori wato ayna dadkii ay u noqdeen. Sidoo kale gobollada dhexe saasa iyana lafteedu ay jirtay. Magaalada Muqdisho ayay soo gaadhay. Marka holecuu soo gaadhay, wuu garawsan lahaa jeer ay soo gaadho madaxtooyada derbigeedii Villa Soomaaliya derbigeedii soo gaadhay.
Villa Soomaaliya ilaa madaxtooyada ugu timaado, ha.
Sida la xasuusto, iyadoo magaalada afarta gees ay jabadihii kaga jiraan, weliba jabadii USA kaga jirto, ayaa waxaa loo sheegi jiray in ay uu shir ku qaban jiray meesha la yidhaha golihii shacabka uu ku qaban jiray, shacabna loogu tumi jiray oo markaas la odhanayay, macnaha frimbina loogu yeedhinayay, macnaha noloshiyaad la lahaa. Waa magaalada koonaheedii ay jabadihii joogaan, ummaddiina uu ku jeceshaa baa lahaa. Isaga laftiisu wuu ogaataa, waxaase uu iska indhatiray
Waa iska been hawaas.
aqoonyahankii iyo odayaashii iyo dadkii markaa ummadda u naxayay ee lahaa adiguna ayar iska dhoof, xukunka wareeji, ummaddan Soomaaliyeedna isu daa, xabadana dadku way joojini. Mayna dhacdeen infact wax Soomaalidu sida isugu gadootay. Calaa kulli xaal, haddii aynu dib u noqonno bishii December, warkaasaa taagnaa, laakiin 24-kii January waxaynu ogeynaa dee inuu Maxamed Siyaad Barre inuu kasii caweynayo meesha la yidhaaho Garbahaarey iyo meelo kale inuu kasii ordayay, uu weliba isku degayay haddana inuu dib u soo jabhadeeyo.
Sax.
Waxyaabaha marka loo darash kara ayaa waxay tahay waawaantan iyo waxa loo sheegaya hadda Farmaajo uma dhacdhacsana, wuxuu isku dayay inuu xariiftamo. Haddii aanu caqligu intaa keenin in uu iskaga soo baxo, maxaanku yidhaha, aqalkan ummadda looga taliyo Villa Soomaaliya iskaga soo baxo. Haddii ayna taa ayna noqonin, waxaynu arki doonaa iyada oo la yidhaaho dadku waxa weeyaan dee maanta civil war kale ayaa dhacay la sun karay. Taasina tii 8 bilood ka hor macnaha dirqiga ku sigatay bay ahayd. Haddii aynu horey uga soconno marka 2020, waxaa la firi karaa Farmaajo inaanu sii joogaynin 3 wiig ka bacdi, si ay ahaataba ahay 3 wiig ka bacdi inaanu sii joogi karaynin meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya.
2022. 2022. Villa Soomaaliya.
Haddii uu sii joogayana, dee shaqaalaha iyo waardiyaha sii fadhiya meesha macnaha ku sugaya mas'uulka u imaanaya inuu noqon doonto. Waxyaabaha aynu eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah in 2020 ay dowlad cusub yeelan doonto Soomaaliya yeelan doonto, 22 ay yeelan doonto, maybe March in meelahaas ay noqon doonto doorashadu, haddii ay ugu dambayso Abriil ay noqon doonto.
Jamaal, 2022. Marka doorashadaasi ma laga yaabaa inuu carqaladeeyo, mise waxaad leedahay hadda wax awooda male isagu?
Haddii Maanta wax awooda male. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaha, meela waxba laga soo celin karin bay hadda taagan tahay. Amnigii waxaa gacanta ku haya dad ay ka go'an tahay. Siyaasadduna waxa weeyaan way, infact waa dee way ka gedmatay markan oo kale, way ka rogantay. Marka wixii dembi loo raacanayo waa halkeeda, laakiin wax rajaa oo maaragtay uu ku xariiftamo iyo wax uu doorasho ku galo ma jiro. Dembiga loo raacanayaa ka badan hadda waxa uu isagu doonayo.
Right.
Dhinacan Ethiopia lafteedu waxaynu aragnaa in hadda ay socoto Arrimo la leeyahay waxaa lagu wada hadal baa lagu samaynaya, hadalkaana adaa dhameeyey. Cidda is haysa haddayna wada hadlaynin waa PP oo dib dambe uun markaas dee xubnaheedii iyo ururkii PP oo dib maaragta un dee isu abaabulayo un weye, dadkana ii sacabatuma leh. Ma noqonayso inay waxyaabo badan ay saa isu sii urursanaadaan because arrimo dhaqaale darteed, adduunkii oo hadda, maxaan ku dhahay, sidan u soo jeeda. Daroonkuna waxa weeyaan haddee shucuubta Etoobiya ee cadhaysan ee Oromada ee Tigreele ee cid walba le, maxaan ku dhahay, ma dee dhowr diyaaradood dulka jooga ma caburin karaan. Guryo way dundumin karaan, awal saynu soo sheegnay, waxay dumin karaan, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaaho dabaabada meelo socda iyo baabuur way burburin karaan Iyo bridge iyo wadooyin, laakiin dad malaayiin oo socda dee waxa weeyaan xaaladooda wax kale noqonaysaa.
iyo wadooyin.
Etoobiya dagaalka ma ku sii socon doontaa oo ma sii wadi karaysaa? Dhaqaale ahaan bayna sii wadaynin dadku iyo ciidan moraal leh oo intan yare xagjirkaa mooye ma jirto. Iyana waxay u badan tahay markaa in maxaabiis lasii daayo markaa maanta ku jirta xabsiyada, ayna u badan tahay markaa maxaabiistaas inay qayb ka noqdaan wadahadalkan iyo waxaan ay markaa abaabul ka noqdaan. Waxaa dhici karaysaa in ay ku talagelin in maanta waxaa jirta sida iska muuqata safaaradihii, ururadii caalamiga, waxaasoo dhan inay isugu tageen meesha la yidhaaho Kenya isugu tageen oo Etoobiya laga guuray, si temporarily hadday ahayd iyo si macnaha permanent hadday ahayd. Taas marka waxaa la odhan karayaa waxa weeyaan waa waxyaabaha la filayo in ay keento saamayn markaa isbeddel yimaada. Haddii aan dadka akhyaarta aan u daayo, dabcan waxa weeyaan sanadkan 2021-ku waa tirsiga miilaadiga kiristaanka, islaamka oo wakti kale, laakiin wakti ku salaysan laftiisu waxaa la yidhaaho, maxaan ku idhahay, macnaha solar, sidaas macnaha cadeeda ku salaysan weeye oo solarka. Waxa marka kale islaamku waxa weeyaan isagu wuxuu ku salaysan yahay dayaxa ayuu ku salaysan yahay. Sanadkan aynu ka hadlaynaana wuxuu ku salaysan yahay cadceedda ayuu ku salaysan yahay tirsigiisu. Marka waxa weeyaan laba tirsi mid baynu inagu leenahay, hase ahaatee maaha ciid aynu inagu isugu hambalyeynayno, laakiin waa wakti ay ummadihii horena tirsan jireen, haddana la tirsado. Taariikhdeedana hadda ay iyagu ku saleeyaan dhalashadii Nebi Ciise ay ku saleeyaan, walow precisely ayna hubin, ayna factsna ahayn maalinta ay iyagu sheegaan inuu Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Laakiin tirsiga cadeedda waxa weeyaan waa tirsi ka horreeyey Nebi Ciise ka horreeyey laftiisa oo dadku taariikhda saa u tirsanayeen. Hase ahaatee inagu maanta waxaynu ka eegaynaa uun maamul ahaan iyo dadku bani aadamku siduu xaaladoodii jadwal ahaan uu u socdo. Marka sanadkan waktigan ka bilaabmi doona caawa waktiga London waxa weeyaan 12-ka kabacdi, waxaynu sugi doonaa isbedelada noocaasa.
Okay, marka waxaad adigu rajaynaysaa Etoobiya inuu dagaalku istaago oo ayna xag dhaqaale ahaan u wada karin. Outcome muxuu noqon doonaa marka? Abiy Axmed ma sii joogi doonaa mise dowlad ku meel gaara la dhisi doonaa? See wax noqon doonaan marka ay kula tahay?
Waxay u badnaanaysaa in dowlad kumeel gaara la dhiso, dadka wax loo raacanayaana uu noqdo wax dad markaas dee baadhis runa iyo
Haddee dowlad kumeel gaara see loo dhisay haddiiba qoladii la ishayeyba la diidayba in lala hadlo? Soo maaha markaas in iyagu waxooda iska sii walaaqdaan?
Qoladan le waxbaa la wada hadlaya, macnaha waxa weeyaan dee BB baa dib u shiraysa un weeye. Wadahadalka runtii waa ummadahan isnacsan iyo ururadan macnaha wax diidan ee dagaalamaya iyo qoomiyadahan wax diidan in si run oo la isugu yimaado. Wadahadalkaasina wax ku dhammaanaya maaha, wiigag Addis Ababa lagu qabto, shirar lagu qabtiyo maaha. Waxyaabo badan oo maaragtay adduunka goobjoog ka ahaaday noqonaysaa, laisu soo jijiida bay noqonaysaa. Waxaana u badnaanaysaa inay PP dowladdiisu inay meesha ay ka baxdo.
Waxaana u badnaanaysaa dadkan maxaabiista ah ee maaragtay siiba Oromadaba ha u badnaadaane in ooda laga qaado ayay noqonaysaa. Waxyaabaha keeni doona ayay noqonaysaa in waxoogaa xabadda la yara qaboojiyo haddii aanan laba joojininba. Taasina waxaa ku xigaysaa inay qoladan BBI meesha ay ka baxdo.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.